Oo qaranka ka mid noqotaan, mise waxa weeye jabhaddaas ahaanaysaan? In laydin qarameeyo diyaar mootid, mise waa jabhadda ahaanaysa?
Waa su-aal wanaagsan.
Magaca
Inaad waa su-aal wanaagsan. Haddii saddex jabhadoodba la qaramaynayo oo labada jabhadood ee kalena la qaramaynayo, G36 iyo SSC, dhammaan mar hadday reer Somaliland yihiin oo xuduudkii Somaliland ku jiraan, maalinta reeraha kale hubka dhigid lagu sameeya lagu samaynaya. Inta kale no, waanu la gurinaynaa, halkay galaanba waanu la gelaynaa. SSC dan ha sheekaynaysa waa jabhad annagoo kala
Haddaba imika annagana soo kicinaysaa. Wareer, dhegeyso wargaraadow.
Waay, markaa wuxuu yidhi ilaa nimankaa hubka laga dhigaya anu ma dhigayna hubka, sax. Waay, markaa idinka deegaanadiina SSB ilaa waa ilaa halkee? Ma deegaanka qabiilkan ka hadlaya waa ilaa halkee? Ma xuduuddeeda waa halkee? Deegaanka qabiilka, xuduudda qabiilka waa ilaa
Waxa weeye inaad waa Sanaag wixii aanu ka degno. Inaad ii daaya hadalka dee nimanka kaloo muudiga yarag. Waa Sanaag inaad wixii aanu ka degno cid waliba taqaano, Garxajis iyo Dhulbahantaba yaqaanin wixii bari nala joogaa iyo ummadda bari nala joogto, iyo Sool wixii aanu ka degno, iyo Buuhoodle wixii aanu ka degno weeye. Annaga wax yaga magac laguma soo qorqoran karo, annaguna waxaanan lahayn magac kuma qorqoran karno. SSC bay ka soo qorteen annagoo degaankii degan oo kala barle ama ka badan leh. Marka waxaan kuu sheegayaa Mawlidow, waxani hadal waxaan kaga baxayaa waa jabhado Somaliland. Saddexdaa jabhadoodba maalinta dhammaantood hubka laga dhigaa, hubkana laga dhigaya. Inta kale adeer Somalilandna way naga nabadgelaysaa. Cabdiraxmaan baa maamulo wataa isbedelaysa dimuqraadiga, dowlad kastana gudaheeda jabhado afar iyo shan ba ka jiraan. Lama mashquulo jiraan. SSC waa jabhad, SSB na waa jabhad, G36 waa jabhad.
Ducada maxaa ku keenay? Ducada maxaa ku
Aad
Hadalka aan ka baxo, hadalka aan ka baxo. Waa ninkan isoo kii Arab sheeganaya, maxaa wax ninka hadalka marba dadka ku boodaya baasha meed la haysan. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa Mawlidow, kaga sii tagayaa jabhadahan iyaga isafgaranaya. Somalilandna waa Somaliland, jabhaduna waa jabhado Somaliland waaye. Haddii imika jabhadahan la baabi'iyo, waa sidaad mar hore sheegaysa, ma Somaliland iyo wax SSC la yidhaahdo jabhad gudaha Somaliland bay isriyanaya. Annagaa la gurinayna ee faraha ka qaad, annagaa muslim ka dhigayna. Adeer Somalilandna waa u dhex jabhadahan maabay gudaha ka
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Garaad.
Mawlidow, idhib mawlid sida wax yar idhib.
Waay.
Waa idinka sii baxaya.
Muud gal, muud gal, annaga kaa soo horeynay.
Waay, waxaa siin doonaa halgamaa, waan siin doonaa halgamaayo waad
War annagaa ka soo horeynay dee, Mawlid, maxaa kaa qaldan?
Gaxanuun u kaado wax yar ka digay gaxanuun inaad garaad igu qaado.
Waa runtaa, Gaxnuug, Gaxnuug, sax. Waay, Gaxnuugo, sorry, waay, war wuu ka dhacay. Waay, halgamaa ma joogtaa?
Ah ah ah.
Mawlido wanaa ku xigay, gamaanaa ka soo
Iyagaan su'aal weydiinaya, iyagaan weydiinaya.
Ha ha.
Waad maqlaysaa Garaad suu hadlay. Jabhadda wuxuu yidhi annagu niyow hubka dhigi mayno, nimankaas hubka dhiga maahan. Marka SSC Khaatumo wuxuu yidhi maadaama jabhad u aragno jabhadda Somaliland bay
Horta intaada ninkaa dooda siin, ragga isu miisaan. Saddex nin annaga iyo saddex iyagaa soo saaray meesha.
Waa miisaamaya, waa miisaamaya, waay.
Ah, no, no, inaad er meesha Isaaq baad ku soo aruursay. Intaada ninka hadalka siin, saddex nin oo macquul ah.
Way saaran yihiin, way saaran yihiin, way saaran yihiin. Xagga hoose haddii
Okay,
Cumarow, Cumarow, waa saaranahay annagaa.
Aad iyo aad oo bal muud hala muud hala galo muud.
Halgamaa, waxaan ku weydiinayaa hubka idinku ma dhigaysaanoo macnaha hubka dowladda ma ku soo wareejinaysaan Somaliland? Dhaqaalihiinana laydii celinayo, waxa hub haysaan kolle xooga waa haysaan maanta sida
Dowladdu waa tee federaalka Soomaaliya mise dowladda?
Maya, waa dowladda ku oo Somaliland baa kuway ma garatay? Hubka ma soo
Horta mawlid waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta meesha saaran. Inkastoo qolkaaga dee caawa doodihii looga baran jiro ragga akademiga ay ku doodi jireen oo uusan caawa ii muuqan oo xogaa dhalinyaro cadifadeysan iyo Iyo mataqaanaa dad mataqaanaa xogaa iska cadifadeysan ay qolka buuxaan.
Waa joogaan, waa joogaan raggiisa.
Niyahow, ninka u dambeeya Garaad hadalkiisa markaan tix raaco, wuxuu yidhi anagu hubka dhigi mayna ilaa jabhadoo dhan hubka dhiga. De malaha jabhaduu sheegay waxaan malaynayaa G36 iyo jabhaddan Subeer Awal maxay ahayd SBA, waxaa noocaas waynu ka hadlayaa malaynaya. Waa inagu waxaanu kala nahay dee laba maamul baanu kala nahay oo anaga maamul SSC Khaatumo la yiraahdo aanu nahay.
Jabhad ma tiidin miya jabhadda jabaahiirta?
Anagu dowlad baanu nahay buuxda oo xuduudaheedii iyo waddankeedii oo dhan gacanta ku haysa. Marka anagu wax jabhadan ma nihin, dowladda waxaanu nahay maamul goboleed buuxa xuduudihiisii oo dhan gacanta ku haya.
Waay dhul ka maqan ma jirto. Eeg, waxaan halkaan kaa dhex galo, waxaad igu tiri xuduudaha iyagoo dhan gacantaan ku haynaa, dowlad baanu nahay. Dowladda waxaa lagu gartaa inay calan leeyihiin, waa kow, inay lacag leeyihiin, ma garanaysaa, oo dowladdu calan leedahay, lacag leedahay.
Police forces leedahay, military forces leedahay, borders leedahay, currency leedahay, flag leedahay, rules and regulations ay ka jiraan. Markaa shuruudihii dowladnimada dee maydin
Mawlido, horta anagu dowlad madax bannaan ma nihin, laakiin waxaan ahayd maamul goboleed hoostaga
Macnaha iyagu jihaad bay idin yaqaanaan, maamul macnaha maamul dowladda magaca dowladda laga
may may wuxuu isla wuxuu Mawlido wuxuu ii yaqaan, fiiri, wuxuu inoo yaqaanaan aniga waxba nagama gelin.
Me sida caalamka u yaqaanaan eeg, macnaha eeg, SSC Khaatumo iminka haddaad Google ku qorto "what is the government", dowladu waa maxay? Waxay ku leeyihin police force waa inay leedahay, waa inay flag leedahay, currency lacag waa inay leedahay, waa inay badan leedahay.
Dee waayaan kuu sharaxay iga baxdee.
Dee me magacii dowladnimada ma qaadanaysid dee
Dee may fiiri, anagu fiiri, anagu dowlad madax bannaan mawlid ma nihin. Anagu waxaan nahay maamul goboleed baan nahay, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan nahay. Boolis baan leenahay, ciidanka boolis baan leenahay, military force baan leenahay.
May ciidan iyaguba way haystaan.
Dee
Isla garan horta eeg, ciidan waa la haystaa, labada dhinacba ciidan waa la haystaa, magaciina waa la sitaa. Oo ma qof walba magac buu sitaa oo looguu sitaa, qaar baa dacwo kusoo qortay, adna waxbaa faras baa kugu qoran. Marka waxa weeye meeshii waxaa loo arkayaa in magaranaysa ay yihiin laba group yihiin, laba group baa laydin arkaya sida. Marka maxaa idinku ogashay?
Dee waaya hadalka ii daadee mawlid, hadalka siisay, su-aal bay siisay, su-aalaha kaa jawaabay ii daadee. Dee mawlid caawaday oo dhinac ka raran, sultan adaa caawa dhinac ka raran. Maku gaadhay, waxaa yidhi maku gaadhay eelkii.
Iska dulqaaday hiilkaa gaaray.
Wuxuu yidhi Susu iidayda, wuxuu yidhi maku gaadhay eelkii, adiguna ma gegan tahay buu yidhi.
Caawda.
Markay sugaasina Cambare Axmed Nuux iyo ninkii hore walaal ilaahu naxariistay.
Hay sida.
Marka caawa eelkaa ku gaadho oo gegantaa mayna mawlid.
Maya, dowladdaasaan xoogay sax.
Marka niyahow, annagu horta waxay naga aaminsan yahay waxba nagama gelin jabhadahan. Anagoo horta wixii qarankii weynaa oo Somaliland la dhihi jiray ee 34 sano dowladeynayey oo ictiraafka raadinayey, horta inaan jabhad kusoo ururnay horta guul bay noo tahay. Caawa waxaan arkay jabhad laga dhawaaqay oo taliyaheeda u weynaa lagu casumayey Hargeysa oo Subeer Awal jabhadooda waan arkaynay, SB hore u jirtay, kuwii kaloo libaaxa ku sawirnaayo jitadhis hore u jireen. Horta annaga guul waxaa noogu filanba maamulka dhammaa ictiraaf raaiska ahaa inaan kusoo ururnay jabhado. Taa horta
Marka iyaga jabhad baa u aragtaan soo maha? Jabhad baa iyaga u aragtaan, sax?
War anuu jabhadaan u aragnaa waxoogaa maamul yar mar soo iftiimayeen, wixii waa lagu kala yaacay, jabhada isugu soo ururtay sheekadii. Annaguna waxay naga aaminsan waxba nagama gelin, laakiin annagu maamul buuxaan nahay ee xuduudahayaga un Ceer Gaaban baa magaalada Ceer Gaaban baa naga dhiman, Ceer Gaabana gacanteeda kusoo noqonaysaa. Ciidankay ciidan baanu leenahay, ciidanka ugu awoodda badan Soomaali maanta annaga haysanaa, hubka ugu tirada badan Soomaali maanta annaga haysanaa. Dee horumar ka socda socon waa aragtay, shalay 120 hay'adood baa yimi. Waxa waa aragtay waddooyinka, iskuullada, jaamacadaha, yacni magaalada si maanta u dambeysa waxaa la sameynayey fayadhowrka cuntada, dukaamada iyo bakhaarada lagu wareegaya, cuntada la kantaroolayay, waxa dhacay waxa kale. Ayar system dowladeed baan sanad gudihii ku gaadhnay, system dowladeed oo maamuladii jira 30-ka sano aynu weli gaadhin baan wan yar ku gaadhnay annagu. Marka wixii iska qaylqaylinaya meelaha ama dawaacaha kusoo warnaata ama iska dawax meelaha ka qaylqaylinaya, annaga waxba nagama gelin, afkan baan anagu ka laadayna.
Way waxaan ku weydiinayaa, caano adaa askare SSB oo kale, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle u taagan magacaas, magacaas ay u taagayn. Marka dee SSB la eego, adigu xadkaaga caadiga, iyagu waxay sheeganayaan Buuhoodle ku darsanayaan, adiguna waa adiga la Ceer Gaaban ku darsanaya. Marka adiga xadkaaga caadiga horta waa caynkee, waa halkee weyn xadkaaga caadiga?
Annaga xadkayga caadiga ahi horta gobolka Tog Dheer, gobolka Tog Dheer anagu inta ugu badan annagaa degnaa, koonfurta gobolka Tog Dheer annagaa degnaa. Laakiin anagu cayn baan laakiin anagu cayn baan ula baxnay. Tog Dheer waa iska reebnay, cayn baan ula baxnay. Annaga xuduudeedu waxaa weeyaan labada meesha la yidhaahdo Beer, meesha la yidhaahdo duleedka Burcaa xuduudeedu weeyi. Halkana Ceeri Gaaba weeyaan, ma fahanta? Xaggana xuduudka Etoobiya yani weeyaan iyo maamulka aan walaalanahay Puntland. Marka anigu intaas xuduudood baan leenahay. Maamulkii wuu isku filan yahay, horumar baan u gaadhnay. Wixii jabhad noo yaqaan wax iyaga u taallaa. Midka anagu fiiri, magaca SSB anagu codad kama qabno. Yaga yacni xin iyo waxay u samaysteen magacan iyo mataqaanaa cuqdad ay ka qaadeen SSC. Ir SSC ama SSB la bax ama SSC haddaad rabta naga soo daba koobiye. Anagu waxbaa nalaga koobiyeeyaa. Ayna waxaa arkayay kelmadaha iyagii aanu keennay oo ahaa waanu cibaadaysanay, ku dhibciyo, ku lisiyo, yacni in la wada adeegsanaya arkin. Annagu adeer qaamuus baanu nahay, ummadda Soomaali qaamuuskeedaanu nahay. Annaga hadallada iyo orahaha bixina.
Waana nalaga daba koobiyeeyaa. Marka in SSB naga daba koobiyeeya, annagu ma diidino, naga daba koobiyeeya.
Waay soo
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo kufinaya.
Ninkaas hadduu
Adeer, annagu maamul buuxaan nahay, dowlad baanu nahay, horumar gaadhay baanu nahay, ciidanka Soomaali ugu xooga badan baanu leenahay, hubka ugu faraha badan baanu Soomaali leenahay. Xuduudayada kumeel gaarkaana maanta waa Qorlugud iyo Og, taayada caadigaana waxa weeyaan Beer. Waanu tegaynaa insha Allah, waana ka baxa.
Waay, sida reer Cabdulle ninkaaga qorantay sida waay.
Anaa sii daynaya Mawlidow.
Waxaa siinaya Reer Cabdulle Empire ninkii qorantay waay.
Doctor Neo.
Reer Cabdulle waad maqlaysaa nimankaas.
Anigu deegaanada SSB baan kasoo jeedaa.
Waa SSB.
Kulle wararkii deegaanka.
Balnaad waxaa lagaa rabaa, inkastoo deegaanka mar hore la sheegay, haddana waxaan rabnaa maadaama aan idinkuna SSB aa sheeganaysaan, nimankana SSC ay yihiin, labadii magac way isku ekaadeen, dadkii way ku dhex wareereen, keebaa saxa maamulkee, keebaa magaranaysa la qaadanaya. Marka bal adigu xuduudaadu waa halkee? Magacan SSB na maxaad magac kale u qaadan weydo oo macnaha wax kale magacan SSB sababtaad u qaadatayna bal sheeg, sababta reason kala rabaa.
Waayo, sababaha loo qaatay SSB anaa kaaga jawaabaya, waxay ka mid tahay Sool iyo muxuu ahaa Sanaag iyo Buuhoodle oo ogtoo degmada Buuhoodle deegaanada ugu badan.
Magaalada Buuhoodle lafteeda maadigaa degan? Buuhoodle anugu ka hadlay Buuhoodle.
Buuhoodle laftigeeda waxay noqonaysaa akhri.
Buuhoodle Somaliland waa
Inaan mudgal, inaan mudgal, ninkaas bal mudgeline ninka noo saaray.
Magaalada Buuhoodle anigu magaca deegaanada hoos tilmaamay Buuhoodle, kelmadda Buuhoodle magaalada ayaa iska.
Kelmadda Buuhoodle laftigeedu waa deegaan SSB wey. Waxay gelaysaa Buuhoodle laftigeeda hoos tegaysa deegaanka SSB. Xuduudaha imika waxay ku eg tahay SSB marka la eego dee caasimadda muxuu ahaa ayay ku egtahay, waana dhulka maqan ee dee SSB wey. Hadda marka la eego deegaanada SSB waxay soconayaan imika dee Sanaag markaynu eegno degmada Ceel Afweyn, inkastoo deegaanka dadka jabhadda kale G36 ay qayb ka mida ay nala degaan, dee gobolka Sanaagna waa la wada degaa, waad ogtahay. Jabhadaha imika meesha isku hayana jabhadda Maakhir baa ka maqan meesha. Waxaa la isku haya waa afar beelood oo muxuu ahaa Cerigaaba wada dega, saad ogtahay, oo laba beelood laga saaray ay si toosa dee waxaamadooda ugu qaateen.
Jabhadda Maakhir
Marka jabhadahaasi Somaliland bay ka dhisan yihiin dhammaantood.
Magac iyagu magac weli may qaadan oo idinku iminka SSC na SSC bay sidataa, SSB na waa la taagantay.
Maakhir laftigeeda raaciya, Maakhir laftigeeda Somaliland bay hoos tagtaa. Afarta jabhadoodba Somaliland bay ka dhisan yihiin, dowladda Somaliland bay hoos tegayaan. Marka Maakhir hubka laga qaaday iyo qoladan jabhadan Sool Bari degta, halkan Buuhoodlana dee caasimadda ku haysta, inta kale SSB baa gacanta ku haysa, ayuunbay labadan jabhadood G36 iyo SSB na ka dhigayaan.
Marka iyagu waa inay idinku hor dhigaan marka.
Haa, wayna dhigaan, waa khasab, wayna dhigaan oo ciidanka qaranka Somaliland waa inuu socdaa ilaa Yoocada, xaggana ilaa waynay socdaan muxuu ahaa meesha laga Boosaaso, markaasay labadan jabhadood dhigayaan hubka.
May macnaheedu markaa maanay noqonayn inaad nimankaa ku dayanaysaan oo leedihiin hadday hubka dhigaan baan dhigaynaa, hadday seexdaan baan seexanaynaa. Macnaha markaa, idinka waxaa laidiin sameeyey inaad koobigana weliba waa laisku haystay.
May, koobiga horta marka la eego Mawlidow, baasha markaynu eegno ciidanka qaranka adiga iminka markaynu eegno koley nin wariyaha wato diblomaasiya, ciidanka qaranka iyo marka jabhad la isku sii daayay waad ogtahay waxa ka dhacaya meesha.
Macnaha hubka iyaga maxaad adigu
Jabhaddu hadday guulaysato xitaa mar walba waxaa leeyahay ciidanka qaranka wax dulmiyey oo tii Siyaad Barena ogeyniyo tii muxuu jabhaddii SNM. Marka Somaliland dadka deegaanada kasoo jeeda muxuu ahaa keenay in muxuu ahaa maadaama dadka SSB sheeganaya deegaanadoodii la sheegtay oo jabhad ka talisa gobolka Sool qayb ka mid a Sool Bari, xaggana joogta degmada Buuhoodle caasimadda oo keliya, inta kalena deegaanada dadka muxuu SSB ay kasoo jeedaan, si markaa ay magaca iyaguna u qaataan oo aan deegaanadooda la sheegan. Oo imika marka deegaankaagii la geeyo Muqdisho, nin Hargeysa ka cararaya oo u jirta 250 kilomitir ama 300 kilomitir meel u cararaya 500 kilomitir u jirta Muqdisho kule waxaan ahay SSC maamul baan ah yeeli maayo ninka halkaa degan Habar Jeclo dee deegaankiisa in Xasan Sheekh lala aaday.
Mee hal su-aalaan ku weydiinaya, macnaha idinku anigu saan aaminsanay dee Somaliland baa ka tirsantihiin, soo ma?
Absolute, ah.
Waa madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa Cabdiraxmaan Ciro.
Absolute, ah.
Ma haddiiba idinkii SSB ee Somaliland ka tirsanaayo Somaliland imika ogolay aa hubkii diidantihiin inaad dhigtaan, ma kula tahay inay Dhulbahanta markaa iyagu ay noqon doonaan cidda koowaada dhigta? Ila waxa weeye mar haddii idinku qarankii Somaliland aaminsan tihiin, madaxweynuhu marka hore waa inuu idinka wax idiin sheegaa, idinku qanciyaa inaad hubka dhiibtaan.
Waayo dee ma kula tahay markaa inay dee Dhulbahanta hubka dhiibi doonaan?
No, haddii taa la sameeyo, jabhadda SSB mar walba iyo T36 maba diidi karaan ba ciidanka qaranka iyo madaxweynahaba in la dhaho hubka dhiga. Wadarkiisa hadda afhayeenka SSB hadaladiisi waad dhegeystay, isagoo leh ciidanka waa la qaramaynaya labada dhinacba. Laakiin waa marka ay ogolaadaan jabhadda naga soo horjeeda ayaa la qaramaynaya. Waa in horta marka hore madaxweynuhu la hadlaa jabhadda naga soo horjeeda.
Weydiinaya, eeg, hal su'aalaan ku weydiinaya. Maxaa ilaa xalayto markii arrintan ay dee wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu sheegay in jabhadaha hubka laga dhigi doono ay soo xarayn doonaan hubka, warbaahinta oo dhan baa la hadashay, xataa jabhaddii baa soo hadashoo tiri waxaan dhiibaynaa anigu ma jirto. Marka qarankii Somaliland, madaxweynaha maadaama ogoshiin saa sheegtay, madaxweynuhu waad ogoshiin oo dee maamul gaara ma tiidin oo waxa Somaliland baa idinku weli ilaa hadda ogoshiin. Marka haddana haddii dee orderiskii madaxweynaha kasoo baxay ama wasiirka
Nimanka saaxiibada labaad hadda qaasiinaysa naga soo gaabiniyo.
Na waa soo
Waxaaba cadaalad, waxaaba
No mudgal, ha no mudgal, mudgal ninkaaga ma jarteen adigu khaatmana ma tiida mudgalne.
Way arrintan soo Inaan hubka inaa idinku soo iibsateen oo aad leedihiin hubka dee macnaha qarankunbaa lagu darayaa oo.
Guur ahaan baad ku hadlaysaa.